Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin halkaa isdul taago ayaa maanta raba. Cabdiraxmaan iyo Faysal waa markaanu isbaranay. Inaad idaacadda shacabka waan kaa qaaday 2002-dii, bishii ma hayo, laakiin shirweynihii uu cid ee 2002-dii guriga shaqaalaha lagu qabtay, 7 days bay ka horreysaan filaya, ama 8 cisho ama 7 cisho meelahaas barashada iyadu. Xilligaasoo aan weliba aniga nin Xamse Ciise la yidhaahdo aanu soo wada xulinay ergadii Axmed Dhagax ama ergadii 31-ka May iyo Axmed Dhagax ayaanu soo xulaynay xilligaa. Cabdiraxmaan xilligaasaanu isbarannay. Barashadii horsey nin aad buu noo soo dhaweeyey sida runta ah. May maqlaysaan iminka? Codkayga ka warrama, si fiican ma maqlaysaan? Codkayga ma maqlaysaan? Inaad Maxamedow adigu Garxays matida habarawlimadaada ku ekow. Munaafiqadda waa tii la isfahmay, waa tii aada la isfahmay. Isagoo bal habar awalbu iska dhigayaa nin Garxaajisa uli codkaana buma baahnin. Markaa horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilligaasaanu isbarannay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha xafido, waxaan ku aqaanaa shayga la yidhaahdo akhlaaq wanaag. Waxaan ku aqaanaa cibaado aan salaadi ka tegin. Waxaan ku aqaanaa wadatashi ummadda la tashado ama asxaabtiisa hadba intuu la joogo inuu la tashado oo talooyinka dadka talooyinka rogroga inuu yahay ayaan ku oga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku aqaanaa samir, waxa la yidhahdo samir. Haddii 100 jeer aada xumayso, maaha ninka aargoosta, lagama yaabo. Waxaana taa markhaatiyadii ka dhigayaa maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani xilligii arrinta dekadda Berbere iyo riboodkii waxaa laga hadlayay, dhibtay soo kala murteen waa ogeydeen. Horta Cabdiraxmaan sidaasaanu argoosi u aqoonin, intaasaa kaaga filan. Waxaa kaaga filan maanta siyaasiyiinta xisbigiisa ku jirta markay kulmiyaha ayaan dagaalkay la galeen. Taasaa maragii furisa Cabdiraxmaan inaanu aargoosina aqoon, calool xumana lahayn, cidna caloosha aanu waxba ugu qabanin. Waxaa u dheer faxalnimo. Waa nin gacan furan, aada u gacan furan ilaa xad. Waa nin yacni aan odhan karo waa nin iimaan qaba oo mar walba kalsoonidiisa wata oo ilaahiisa ku xidhan. Cabdiraxmaan maaha nin qabiil, nin qabiil maaha. Cabdiraxmaan haddaad gurigiisa tagtay iyo haddii aanan teginba, waa guri aan lagu odhanahay qolomaata. Dhaqankaas gurigiisa ma yaallo. Waa nin ilbaxnimo ka qaatay, qabiil ka tegey, saaxiibtinimo ku dhaqma. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ololayaal badan baanu wada gallay ilaa 2005-tii ololayaal waanu wada gallay. Waxaan filaya ololihii u horreysay 2004-tii aan ugu baxnay Oodweynihii Xaaji Saalax iyo gaadhigiisa abaan waday, gaadhigiisii banjeerada ahaa laftigeeda ayaaban waday.
Niyuu Hargeysa isagii Faysal geli jireen xilligaa. Anigoo soo daalo, macal ololaha kusoo daalay baan guriga iska iman jiray, waan seexan jiray. Cabdiraxmaan waa nin dhaqan weliba reer magaala oo xaruuriya oo ilbaxnimo ah leh. Isma lihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro hadduu dalka madaxweyne ka noqdo, wuu ka noqonayaa insha Allah. Waxaa la iloobi doonaa madaxweynayaashii dalka soo maray oo dhan. Waxaan xusuustaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalinba ummaddaa ka iman jirtay qurbaha, way noo iman jireen. Waxaa odhan jireen Cabdiraxmaan markuu safiirka ahaa waa ninkii na soo diray Skandinafiyaanka noo soo diray. Aniga beeshaydan aan ka soo jeeday Arab la yidhaahdo, weliba waxaa ugu badnaa sida runtaa markaan xaqiiqda ka sheego dad badan oo beesha Haashin ka mid ah oo ha ugu badnaadaan Axmed Cabdalle ayaa qurbaha ka iman jira o odhan jiray Cabdiraxmaan baa berigiina diray. Cid kasta, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxaajis, Habar Awal, reer Ayuub Toljecle, reer aan qurbaha dad rag dad qurbaha intay ka yimaadaan aan Cabdiraxmaan u iman, oo markaan dib u baadhno ayuun baan ogaanaa dadkan dadka Cabdiraxmaan uu diray inay yihiin. Dad badan buu dhaqday oo Skandinafiyanka ku dhaqan xaqiiqiyan. Waxaana taa ogaanaya qofkii la saaxiiba Cabdiraxmaan. Maalin kasta koox baa imanaysay, ololayaasha inta badan iman jireen. Waxaana ka sheekayn jireen ina dadkani dadkii qurbaha isaguba uu geeyey sababta lahaa ay yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan ku aqaanaa daacadnimo, shayga la dhahdo daacad. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin wacad leh. Haddaa maanta wax ku ballantaan wixii waa fulinaya. Wixii waa fulinaya. Dad badan baa waxay dhahdaan Faysal baa soo saaray. Aniga Faysal afkiisa wuu nooga sheekeeyey Moscow Cabdiraxmaan baa keenay. Faysal wuxuu yidhi wakaa maanta nool, been kama sheegayo. Waxyaabihii balowda aan ku daayay buui, labadii ciyaalkii, laba ciyaal iyo gabadhii baa lumay buuri, Ruushka ku lumay. Dabeedna Cabdiraxmaan idaacad baa laga soo baafiyey. Cabdiraxmaan baa yidhi aan doono, waxaan ku yidhi buuri horta hawlahaygaan iska yar wato, aan iska qayilay kaadi. Markaa horta dad badan baa yidhaa Faysal baa abaal ku leh. Cabdiraxmaan baa abaal ku leh. Isaga iyo carruur labadiisa ciyaala iyo xaaskiisaba isagaa Mooska ka diray. Anigaa maanta idiin sheegaya, Cabdiraxmaan ma aha nin abaalku dad u gala galaa. Weli miyaa aragteen siyaasiyiinta Somaliland siyaasi kastaa wuxuu idhaahdaa hebel baan abaal u galay? Qooriyo xaraaran shacbigoo idin weydiinayaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi miyaa aragteen weli isagoo le hebel baan abaal u galay? Ereygaa maa ku aragteen? Miyaa ku aragteen ereyga yidhaahdo isagoo weli le hebel iyo hebel, hebel baa i xumeeyey? Yacni waa leadershipka dhabta ah ayaa sidaa ku dhaqma. Qof Somaliland oo kelmadda Cabdiraxmaan ka sheegi karaa ma jiro. Cabdiraxmaan oo leh hebel baa i xumeeyey, qof ka sheegi karaa Cabdiraxmaan oo leh hebel baan abaal u galay? Anigu waan ogahay intuu siyaasaddan Somaliland aanu isbarannay timaha igu yaalla dadka ka badan ee uu caawiyey ee dadkoodu ka tahriibeen. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Cabdiraxmaan waxaa ma sheegto, waana lagu yaqaanaa siyaasiga dhabta ah, hogaamiyaha dhabta ah. Haddaa weligiin Cabdiraxmaan ku aragteen ole qof baan abaal u galay, anigay soo doonta, weligii afkiisa lagama maqlo. Haddaa aragtaan Cabdiraxmaan oo le hebel iyo hebel baa xumeeyeyna, anigay soo doonta, weligii afkiisa lagama maqlo. Waana labada waxyaabaha lagu garto ee diinteenuba inoo sheegtay dadka muuminka ah iyo hoggaanka wanaagsan, waa waxyaabaha lagu garto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xisbi xilligaasaan isbarnay. Wuxuu noqday markii shirweynaha ka soo baxnay, wuxuu noqday xoghayaha arrimaha dibadda xisbiga UCID, ahna xoghayaha maaliyadda. Labadaaba isagaa isku hayay. Anugu xilligaa waxaa noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaan xilligaa noqday. Cabdiraxmaan sidii baanu siyaasadda ugu wada jirnay. Doorashadii golaha deegaanka ugu horreysay ee Jicir maayarka ahaan jiray xilligaas, doorashadiina guddoomiyaha kumeelgaarhka gobolka Maroodijeex baan ahaa, oo guddoomiyahayga Cali Xasan, Allah naxariista, ayaa sharaxay oo ka baxay meesha. Sultaan Xasan waxaan isku noqonay guddoomiye ku-xigeen xisbiga UCID, ilaa markii dambe xubin fulinta aan noqday, ilaa markii dambe aan u soo wada wareegnay, soo digaroganay Waddani, oonu noqonnay qoladii aasaastay ee ku wada aasaastay dhakhtarka Xabiibi Xanaan beertiisa ka dambaysa. Oonu maalintaa ahayn baan filayaa 18 iyo 19 meelahaas iyo 15 intaasaan ahay, adu 20 maanaan gaadhahay. Maalintaas aanu magaca bixinay, astaanta calanka, loogada galaydhka ah, 18 qof meelahaasaan ahayn baan filaya. Cabdiraxmaan intaas waan soo ag joogay. Weligee kuma arag Cabdiraxmaan oo nin Muuse Cabdalla iga xigtaystay. Kuwa ilmaadeerka ruma yihiin igama xigtaysan jirin. Anuu Cabdiraxmaan intaasaan ka aqaanaa: daacadnimo, kalsooni, iimaan qab, ehlu salaad, qof aan abaalku dadka u galay sheegin, qof dadkii xumeeyey aan ka aargoosan sheeginna. Anuu Cabdiraxmaan waxyaabahan ku aqaano een markhaatiga maalinta qiyaamo ugu furayo. Aad iyo aad baan islaam muusana. Insha Allahu habeen dambe ayaa isna intaan ka aqaanin ilaa SNM isna soo sheegi doonaa. Aadna waan idiin salaamaya. Page-kana soo follow gareeya. Khayr baan isku ognahay. Sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya.